Don't like waxaas waaba ka fikeri jira, waxaas oo iska daaya. Waxaas goormi goorma goormi goorma waxaas dad baa saa ku dhahaya. I live only myself. I live only myself. Nafsadeyda basaa u noolaha. Ingiriiska ma iga khaldan yaha? Lam taliyaan, thanks naadeer macaan. Ingiriiska ma iga khaldan yaha? Nafsadayda bes baa u noolaha. Waxaan nabcahay waa ogahay, waxaan jeclahay waa ogahay, waxaan sameynaya waa ogahay, waxaana sameynaya waa ogahay. Noloshayda bes baa u noolaha. Haddii xitaa hooyaday ku dhashay oo aada ku faraxsanayn waxaan sameynayo, I don't care for you baa ku leeyaha. See ku yeela? Muxumaanba may. You, you are. I am, I am. Another person is another person. Saasoo kale noloshaada lagu raaxaystaa. Wuxuu reaction ka bixinaya ma yaqaan, sababta uga bixinaya ma yaqaan, wuxuu isku diraya ma yaqaan. Ka arkasnaag baa xoolahaba igu diraya. Wuxuuna iska dhigayaa qof asaga u hiilinaya. Qof asaga u hiilinayo iska dhigaya. Qof asaga u hiilinayo iska dhigaya. Wiilkii dalaq ana maxishoota ahay. Wiilkii anaaba kala hormarayba, ka gaarsiiye, ka gaarsiiye, ka gaarsiiye. Wiilkii maskiin u aamusa because waa ogaadeenka. Ogaadeenka maaragtay dhaqankay leeyihiin. Ogaadeenka waa dadka kali ah oo Soomaalida dhaqanka Soomaalinimada gabdhaha haysta. Gabadha hadday caydo saas inta u fiiriyaan bay ka tagaan. Aga dee walaal gabar baa tahe. Aga dee wax waa gabare, gabar baa la hadli karaa. Waa ogaadeen, waa dad kaliya oo dhaqanka Soomaali haysta. Aga wax waa gabare, ma gabar baa la hadlay? Way dilaan had niman naagahooday dilaan de, naagahay qabaan bay dilaan, isku haleyn bayna u dilaan baa u malaynaya. Midda kale, naag dil yeeshay waa naag iyada raali ka ah, ma fahanta? Naag haddaa aragtid, naag la dilaya haddaa aragtid, aniga waxaa aaminsanahay waxa aniga aan raali ka ahay baa igu samayn kartaa, wax ka baxsan iguma samayn kartid. Haddaa ku ogolaada inaa idishid oo aan kugu jeclahay, dee raali baa kaaga aha, ma fahantay? Haddii aa ina maskaxiyan ii dishid oo adiga aan kugu jeclahay oo aniga aan raali ka ahay, dee ma fahmata? Naag qofka wixii laga arko baa lagu sameeyaa. Wallaahi bilaahi talaa aamin. Ree hebel baa saa sameeya, waa khalad, waxa waa sax, waa khalad. Qofka bini-aadanka asaga wuxuu raali ka yahay wax ka badan cid ku samaysa ma lahan. For example, nin baa guursataa, ninku wuu ku abuse gareeya, dee adaa raalli ka ah kula jooga. Haddaa abusekiisa iyo dhaqan xumadiisa aadan u bogin, dee walaal geestaa iga mar baa dhihi lahayd, waa ka tegi lahayd, soo maaha? Geestaa iga mar baa dhahaysaa, waa ka tegaysaa. Laakiin haddii aad kula joogtid oo kula noolaatid oo 10 ciyaal ama 20 ciyaal oo kula dhashid, dee adaa abuseka raalli ka ah, ma fahmaysaa? Soo marka ogaadeenku naagay jiraan waa been, been weeye. Naag naag dhifood dee iyadu raalli ka ah waa la dilaya. Maxaa loo dili waayo? Naagaha Soomaalida kaleba qaaraa la dilin way jiraan. Mafahamtee? Ilaahay ka baqa. Mida kale, qofka waxaa bartaa inuu kugula noolaa, iskula noolaataa nolol qurux badan. Hadday nolosha qurux badan socon weysana, gees baa laga maraa. Cid cid ku tolan ma lahan, cid cid ku tolan ma lahan. Haddii ay nolosha quruxda badan ay socon weyso, ilan dadku nolol qurux badan ba isu guursadaan, dadku mina isdilaan ba isu guursadaan. Xabsi ayagoo ku salaamaya. Dadku ma inay isdilaan ba isu guursadaan? Dadku waxay isku guursadaan inay jacayl kala helaan. Dadku waxay isku guursadaan inay isrespect gareeyaan. Dadku waxay isku guursadaan inay isku faraxsanaadaan. Aniga ninkaa jeclaa marka arko, waa ina dhoola cadaynteeda, qosalkayga waa inuu hawadaa yaha. Jacayl iyo rabitaan iyo raxrax iyo waxaas baa laysku guursadaa, kadib baa ilma laysaga dhalaa. Haddayse waxaas aysan imaanayn, sidee nin macaan salaam soo dhow macaan. Maanta magaaladaada Bursaalax dhulkaa la jaray. Bursaalax gabadhaasa ii joogta moogtihiin. Salma waa ku salaamay, madaxa ii saaranta. Thank you Xamse. Marka haddii dil yimaado ama abuse uu yimaado ama isqarqarfiyeyn ay timaado, walaal adiguna ninkoo banaanka istaag, naagtuna banaanka ha istaagto. Ciisaa mudiin muusaa bidiin. Maxaa qofku ku tolay? Ah, are you fucking serious? Dunida maanta la jooga maba la isguumaysan karee. Are you fucking serious?
Xataa waagii hore haddii ayada iyo habaryaraha iyo eedooyinka iyo ayeeyada iyo waxaas haddii xataa guumaysi ay kusoo noolaayeen, dee adigu ka ilbax, de ka ilbaxay, maxay heesi, ka ilbax, adigu ka ilbax dheh adigu, "Do you love me, my brother?" "Yes, I love you too." Waana dhahdid, "Do you love me?" "Yes, I love you too." Hadduusan ku dhihin, "Get out here" ku dheh. Waxaad tidhaahdaa, "Can you pay the bill every time I need?" "Yes." Hadduusan ku dhihin, "Get out here" ku dheh, because mid bixinayaa helaya, maxaa ka agtaagaya? Are you buying what I want? And yes hadduu ku dhihi waayo, "Get out here" ku dheh. Get out here xitaa Bilaal baa soo baray. Ala Bilaalo, ala Bilaalo, cuquba kugu dhacda. Waxaa i barta get out here, xitaa waa i bara, Bahnhof waa i bara, balaayo o dhan baa kasoo barta. Laakiin waa isku dhacsanaha, mar dhow waa kasoo ballaarinaya. Baastarka foosha xun si xun bu u socda. Intuu jacayl aniga igu beeru rabaa inuu iska raaxaysto oo adduunka iska marmaro. Wallaahi bilaahi inaada raaxaysanay. Naciimo Joker kaa dhuusa badan. Naciimo Jokerna maxaa meesha keenay? Ma fahanta? Noloshaada ku raaxayso intaa nooshahay, noloshaada ku raaxayso. Mideeda kale, mid baa idin sheegaya, gabdhow, maalin walba waa lagu sheegaa, gabarey caqli yeelo, gabarey caqli yeelo, gabarey caqli yeelo, waxbaroo, shaqayso, kadib guurso. Shaqayso, waxbaro, guurso, isku filnow horta. Hoostaan ba'as maxaa idinka wada waalay? Even xitaa hal mar haddaa soo kuftid waa caadi, laakiin labo, saddex, afar, xagee u socotaa? Xagee u socotaa? Hal mar iska kuf waa caadi, wallaahi bilaahi talaahi. Hal mar kuf waa caadi, waa normal, that's normal life, because nolosha waxay tahay baa soo ogaatay. Labo, still waxay ogaatay inay wuxuu wax khaldan yihiin. Saddex, shaqayso, shaqayso, waxbaro, shaqayso, waxbaro, shaqayso, waxbaro. Adoo shaqaysanaya oo waxbaranaya, haddana ragga saa u indhe indhee, aleylaa, ma kan baa ii qalmaa? No, iima qalmo. Kan ma ii qalmaa? Iima qalmo. No, iima qalmo. Ma taqaanin iima qalmo. Kii idin shukaansadaba urbac oo dhalisiin. Waxaa iska dhaafa, waxaa ka weynaada, waxaasoo dhan ka weynaada. Adoo shaqaysanaya, wax baranaya, shaqaysanaya, wax baranaya, waxaa la baxdaa ninka aas leedahay, aleyla, at least ninkaana maantay waxaa ku idhaahdaa, haddii xitaa aa kala tagtaan waa u qabtaa. Haddaa kala tagtaan xitaa meel, haddaa kala tagtaan waa u qabtaa. Doqnimay kula rabtaa, waa been. Naagaha Soomaalida waa naagaha lagu bahdilo. Habar weyn bay noqotay, yaa hadda kadib ku guursanaya? Everybody needs me. Baranaya, waxaa ku tiraahdaa, waryaa, everybody needs me. Waa idab darantihiine. Habar weyn bay noqotay, cimri deg deg baa kugu dhici rabaa. Intaa wuxuu rabaa inaadan shaqaysan oo wax baran oo meel aadan kasoo bixin. Habar baa noqotay, maxaa kugu haray? Waxba kaama gelin wixii igu haray. Barta waxa haddaa intaa baran lahaydeen, haddaa intaa baran lahaydeen, alla amaal qurux baa ujeeda. Haddaa intaa baran lahaydeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaaha ku dhaartay kitaabka Jaamac, cid idin guumaysan lahayd ma jirto. 60 sano jirtaa, maxaa ku haray? Da'ba kuma harin, maxaa laga guursanaya? Waa been fur. 40 sano markaa jirtid baa jacaylka ugu fiican yahay, ugu qurux badan yahay. 40, anu waxaa rabaa jacaylkayga ugu fiican 40 sano markaa gaara inaan jilo. Inta ka horeysa waa shaqaysanaya, waxaa baranaya, waa shaqaysanaya, waxaa baranaya, waa ordaya, dig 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 dig. Are you fucking serious? Mideeda kale, asaga maa ku dhahdaan? Asaga kuma dhahaan, asaga ma ku dhahaan, moogta, asaga ma ku dhahaan 40 sanaa gaadhay, 50 sanaa gaadhay, 20 sanaa gaadhay. Halkan buu xii kugu sahayaa. Asaga xitaa naa ku dhihi karta, wari adigaba oday 40 sano jiro ama 50 sano jiraa tahay. Nimanku say naagaha u bahdilaa, hadday naaguhu inta qabtaan nimanku u bahdili lahayn, wallahi naag la bahdili lahaa ma jirto. Dhibaatada jirta maxay tahaa? Ninku wuxuu kusoo qasdayaa naag inuu bahdilo, waxa cagaha iyo gacmaha u qabtana waa naag. Waa runa dee, muxuu kugu falayaa? 40 sanaa jirtaa, 50 sanaa jirtaa, bal adigu meel u bax.
Naag baa kuu bahdilaysaa. Nayaara, nayaara, haa, taagsada haddoo kale waa oday, waa ku jeclaa saaxiib, waa oday. Anuu hadhurta luuq wuxuu rabaa inuu iga soo qoray 40 sanaa jirtaa. Waryaa, gabar yar oo 22 sano jir ah baa ahaa. 22 sanoo kalena xorriyad qurux badan baa kusii noolaan karaa. No one iigu sheekeyn kara fake, wax fake ah ama wax khayaali ah ama waxaan soconayn. Naagaha moogtaa markay qurux badan yihiin oo dhaldhalaalayaan oo 15, 16, 17 intay soo gaaraan ay jawi degan ku jiraan, maaragta, waxaa lagu shukaansadaa "Ina adeertay baataa quruxley aha idhaafin, ina adeertay quruxley aha idhaafin." Laba ama saddex buu kaga dhalaa ama hal, wuu ka tagaa hadhowto. Aawo ina adeertay quruxda badnayd? Waa been waxa yaala idinkugu sheekeen. Make a money and get the education. Make a money and get education. The end, the power a haysatid waaye. You have to power a haysataa weyn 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 a haysataa, power a cidna kaa qaadi karin baa haysataa. Kinga waa ku salaamin, adeer macaan. Waxa kuri power waxaa haysataa cidna aan kaa qaadi karin. Ilaahaan ku dhaartay kitaabka jaamaca, waxa u xaragoonaysaa, waxa u sheekeynaysaa, waxa u baalkaysaa sidii waxaan ku idhaahdo qof maskaxdiisa kortay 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 kortay, PhD wataa u sheekeyne. Laakiin nin walba adoo 20 sano jira ama dhowr 20 sano jira ha ku dhaho "Islaam baa tahay, naayaa meesha ka kac, nin baas iska guurso." Allah, maalin walba waxaa lay dhahaa "Maa guursatid?" Wallaahi naaga waxaa aqaanaa kitaabka jaamaca u guursadaa "Maa guursatid naayaa, ma dhalayside, intaa kadib ma dhalayside, maa guursatid?" Bal ma dhahayso bal waxaa guur, bal haddaa xitaa guursatid ilmahaaga hadhowto guri bay u baahan yihiin, meelay seexdaan bay u baahan yihiin, lacag bay u baahan yihiin, dhar bay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin. Waxaas o dhan ma ka fakarayso. Ereygii waxaa ku quflan "Maa guursata" bas keliya. Hadhowto meel saas kasoo fadhiisanaysaa, ilmahan yarka ah waa laygu dayacay, kan kale waa laygu dayacay, kan kale waa laygu dayacay, kan kale waa laygu dayacay. Waxaas waa idabdara, bullshitnimo waaye. Ma fahanteen? Fikara naayaara oo naagaha aa u qabanaysaan, naagaha aad xiniyaha ku dhageysaan iska daaya. Oo marka aragtaan naag shaqaysanaysa, wax baranaysa, maasha Allah, ma kartid. Nimankuba ayagoo siira ah oo khamriga caba oo saqajaan ah oo loser ah buu intuu luqa kusoo galo kuleeyahay "Hebel wuu shidan yaha." Muxuu shidan yahay? Hebel waaba ziire eh, waxba kuma dhex jiraan. Ma khamrigu ku shidan yaha? Ma balwadu ku shidan yaha? No. Adinkana tiina ugu quruxda badan oo modelka xitaa noqon karta luuqa u galaysaa, naayaa shuubayaha naga farayso, gabdhaha naga fasahaadinaysa, waxaasaa daldalayseen. Naayara caqliyeesha, 2026 baa dhalan doona. 2026 waa ina naag walba dhexda saa u xirato, shaqaysato, dhacdhe dhacdhe. Anaa hadda gabdhaha wallaahi Muqdisho jooga saa u taageero, saa u taageero. Midda meel kasoo baxda, ta kalena waxaa ku dhahaa doqontan gabdhahan say samaynayaan, maxay u samayn la-daha, maxaa ka khaldan? Waxaan dhahaa doqontan maxaa ka khaldan, gabdhahan kalese halka ay gaarayaan migaadho. Mogta qof ay limintu la dhalata ma lahan, waxbaa isaga kaa imaanaya, meel fariisa ma lahan. Mogtaha wax walba waxay u baahan yihiin dhaqdhaqaaq, wax walba waxay u baahan yihiin socod, wax walba waxay u baahan yihiin harjad, wax walba waxay u baahan yihiin orod, wax walba waxay u baahan yihiin. Adinka waxaa rabtiin wax isaga ka yimaada oo xagga intaa iska fadhiisatay isaga kaa yimaada. Ma jirto. Everything waxay u baahan energy inaa gelisid. Waxaada energy iyo dadaal gelin, wallaahi ma helaysid, oo bilaahi ma helaysid, oo tolaahi ma helaysid. Kan tahriiba wuxuu ku fakeray noloshaa nolol dhaanta aa raasatid. Kan tahriiba wuxuu ku fakeraa noloshaa nolol dhaanta aa raasatid. Kan shaqaysanaya wuxuu ku fakeraa qof bil-aadana gacantiisa yaadan u baahanayn. Waa waxa keliya oo yani dee meel kaa soo saari kara. Kan dhaqdhaqaaq samaynaya wuxuu ku fakerayaa waxaan wax dhaama Ilaahayo mar kaliya kusii, waxaan wax dhaama mar kaliya Ilaaho kusii buu ku fakerayaa. Gabdhaha Muqdisho ama joogo oo kale caancaan yariisa kasoo bilaabaan, dhac dukaan bay furataa, dhac iyadaaba shidanaaba shidan. Wiilasha xitaa ganacsiyo waxaa ku bahalkii bay ku samaystaan. Waa maskax la isdheer yahay iyo han la isdheer yahay. Haddaysan dadaaleen oo hankaa gaareen, waxaa maysa imaadeen. Xaagla laaban xoolo kuma yimaadaan, xaagla laaban xoolo ma ku yimaadaan. Iska fadhi waxba kuma yimaadaan, iska fadhi waxba kuma yimaadaan. Maalin walba dunida jaranjar baa joogtaa, maalin kasta jaranjar, maalin kasta jaranjar, bilow ilaa dhammaad jaranjar. De waqtigaagu markuu dhamaadana de wuuba dhamaada maalin kasta, laakiin waa jaranjar. Dunida lagu sheegay waa jaranjar saa u soconaysa, dhacdhe dhacdhe. Maalin Africa joogtaa, maalin Aasiya joogtaa, Maalin America joogtaa, maalin waa shaqaysanaysaa, maalin bilaa shaqaa tahay, maalin waa caajisan tahay, maalin waa daalan tahay, maalin waa waalan tahay, maalin normal baa tahay, maalin waxaan ku jacayl baa haysataa, maalin bilaa jacayl baa tahay. Waa jaranjar ilaa aa ka dhimanaysid, waa intaa. Intaa ka dhimanaysid waa intaa. Laakiin hal mid ba ugu muhiimsan oo aad samaynaysaan. Koo waa salaada. Salaad la-aan wallaahi waxba ma degaan. Haddaa billions oo billions of billions of billions of money aa haysatid, wallaahi haddaa taariku salaad tahay, Ilaahay samaystaan ku dhaartay inays kuu muuqanayn. Lacagta adduunka hadday kusoo gasho oo taariku salaad aad tahay, waxlee kaa maqan, waxlee kaa maqan, because waa noloshaa waxaa dhumisay xariggii adiga Ilaahay bes. Billions haddaa gacanta maanta ku haysatid, uma jeedid, kumana qanacsanayd. Labo, daa waarid caasi tahay. Waarid caasi, qofka waarid caasiga ah, qofka waarid caasiga ah adduunka haddii meesha haddaa waarid caasi aad tahay. Waarid caasi waxa weeyaan, waxa weeye qofka aan waaridkii xariirin, waxa qofka, ma garanaysaa, maxaa la dhahaa, waaridkiisa aan ka warqabin, qofka aan waaridka xiriirin, qofka aan waaridkii wax tarin, qofka aan waaridka daqiiqad daqiiqad ula socon ama dee xaaladihiisa la socon, qofkaasna meel ma gaaro. Haddaa wax walba haysatid, wax lee kaa maqan, inkaar waarid baa ku haysta. Labo soo ma ahan? Haddaa mashaqaysato tahayna ama mashaqaysto aad tahayna, meel ma gaaraysid. Yaanyo haddaa awoodi inaa maanta gadid, yaanyo waa yaanyo gad, adeer macaan. Shaqaa sharaf leh, shaqo baa sharaf leh. Yaanyo haddaa awoodid gad. Dukaan haddaa awoodid $50 inaad ka qaadatid, gad, because of step by step bay nolosha kugu dhiibaysaa. Saa qofkaa $50-ka uga qaadanaysid, maalinta laba mid waxaa arkaysaa 200 ku siinaya, maalinta dambe waxaa arkaysaa mid 300 ku siinaya, maalinta dambe waxaa arkaysaa mid 500 ku siinaya, maalinta dambe waxaa arkaysaa mid 1000 ku siinaya. Noloshaasi kugu sii dhiibaysaa. Laakiin haddaa haystid, Soomaali mataqaanaa, weli Soomaalida Africa joogtaa waxay ka jecel yihiin inay shaqaystaan oo wax qabsadaan, waxay ka jecel yihiin inay qof baryaan. Way ah qof maalin walba u baryaysaa? Waay sabab ah qof bini-aadan oo Ilaahay abuurtay oo kula mid ah baryin. Haddaa lacala xitaa wax baryaysa, waxaa tidhahdaa: "Ilaahu Rabbiyo Raxmaan, irsaaqadaanta isii. Ilaahu Rabbiyo Raxmaanow, waxaan ku idhaahday qof bini-aadan inaan baryo, irsaaqadaanta isii," baa la dhahaa. Ilaahay subxaana watacaala ma ku qadinayo, soo ma ogid? Ma ogtaha Ilaahay ma ku qadinayo?